Alhamdulilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Gudoomiyaha golaha wakiilada, wasiirka waxbarashada, barasaabka, taliya ku-xigeenka koowaad ee ciidanka biliiska, taliyaha qeybta biliiska, maayarka magaalada Laascaanood, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Marka ugu horeysa waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa oo ka guddoomaynaa Cabdinuur, shirkaddii maxaanku dhahdaa ee dhistay saldhigan, Cabdinuur Construction Company ee saldhigan dhistay iyo maxaanku dhahdaa qalabaysay, maxaanku dhahdaa hawshiisanoo dhanna isku dibariday. Runtii arrintan saldhigga kale aynu tegi doonno ee dhinaca galbeedka magaalada ka xigta iyo saldhiggan, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa iyo xabsiga guddoomiyaha golaha wakiilada Yaasiin Maxamuud Xiir, wasiirka waxbarashada, wasiir Koore, wasiiradii ayaantii hore uu madaxweynuhu u soo xil saaray howlihii markaa qabyada ahaa ee gobolkan ka taagnaa. Madaxweynahana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa oo maanta way muuqataa qabyatirka maxaanku dhahday howlihii biliiska iyo xabsiga. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa iyagana qorshahan wanaagsan iyo dhismahan sida ay u qaabeeyeen ee casriga ah. Waxaan aniguna iminka ku wareejinayaa taliya ku-xigeenka koowaad ee qeybta maxaanku dhahday biliiska, ciidanka biliiska qaranka Somaliland. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Taliyaha saldhigana waxaan qaybtana waxaan leenahay cidhiidhigii ciidanka biliiska ee gobolkan ka jiray maanta way ka baxeen. Laba taliya saldhig baa la sameeyey. Awal laba taliya saldhigoo qurabay magaaladan Laascaanood ahay, saddex horey lahayd, maanta laba ku soo kordhay, waa tiradii tiro ku dhowdhow. Waxaan jecelahay in aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad maxaanku dhahdaa loogu howlgalo. Taliya ku-xigeenka qeybta waxaan leeyahay taliya ku-xigeenka ciidanka biliiskana iyo taliyaha ciidanka biliiskana waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa qalabaynta maxaanku dhahdaay ay qalabeeyeen. Maayarka oo isaguna hawshaa maxaanku dhahdaa kala qayb galay, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Oo wasiirka waxbarashada, guddoomiyaha baarlamanka, barasaabka, maayarka, taliyaha qaybta iyo hoggaanka kormeerka iyo dhammaan ciidanka iyo baha saxaafadda, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagoo gudanayna waajibaadkii dastuuriga ah ee loo asaasay ciidanka bileyska ee ahaa sugidda amniga, waxaanu ballan qaadaynaa saldhiggaana lagu wareejay xanaanadiisa, ilaalintiisa iyo hagaajintiisa, iyo inaannu ku gudanno waajibaadkii ciidanka loo asaasay ahaa amniga. Halkan waxa weeyaan meelaha ugu badan ee marka falalka dembiyada la geysto laga tusi jiray weeye halkan. Sidaa darteed waxay soo kordhin doontaa wax badan oo aynu ku guulaysanno. Waxaan leeyahay taliyaha, waxaanan doonaya inaan ku wareejo saldhiggan taliyaha qaybta Laasacaanood, Gaashaan Dhexe Saleebaan. Waxaanan ku farayaa Saleebaan oo dhammaystirka hawsha halkan iyo ilaalinta iyo xanaanadaba mas'uuliyaddeeda sare adigaa leh. Insha Allahu ilaahayna kuu guulayo ciidanka bilayska. Anigoo ka wakiila taliyaha ciidanka, waxaa goglay oo qalabka dhigay taliyaha ciidanka ayaa bixinaya alaabtan la dhigay. Aad baanu isagana ugu mahadnaqaynaa iyo dhammaan wasaaraddayda iyo cid kasta oo gacan naga siisayba hawshan. Waa mahadsantiin.
Waxaan ka warbixinayaa saldhiggan buluuska ee cusub ee laga furayo maanta degmada Farxaskul la yidhaahdo. Xafiiskan aynu hadda taagannahay waa xafiiska loogu talagalay taliyaha saldhiggu inuu fadhiisto uguna shaqeeyo bulshada ku nool gobolka Sool xagga nabadgelyada oo qura lagu fuliyo. Bulshada gobolka Soolna waxaan leeyahay dadweynaha degmada ku nool, maanta laga bilaabo saldhiggana waa idiin furan yahay. Waxaana laga rabaa inaad amnigiisana ka qayb qaadataan wada shaqaynta ciidanka buluuska ee degmadan ka.